Allah u naxariisto walaalkeen Abwaan Geesi. Runtii waa geeri xanuun badan. Wuxuu ahaa macalin, hal abuur iyo dhiirigeliye dhallinyaro badan soo saaray. Wuxuu soo tiban jiray suugaan iyo sheekooyin taabanaya dhaqanka iyo hiddaha Soomaalida. Raxmatullaahi calayh ayaan annaga leenahay. Nin weyni wadka dilaya waa uu og yahay.
Taasaan Ilaahay baan bari, waxaan ku yidhi: Ilaahayow, Ilaahayow, hadday tahay tii iigu dambeysay oo adduunkan kaga caroori lahaa, Ilaahu nafta ha igu dhibin baan ku yidhi. Qandhadan iyo waxaan oo dhan ha igu dhibin. Ilaahayow, adigaa ka warqaba saacadayda. Haddii la kuura xanuunkan aada ay keenay, Ilaahayow, si fudud ii dhaaf nafta. Xanuun madee maalintii waxaa lay tusay ma malayn kartaa. Haddayse taydii ahayna, Ilaahayow, waxaan kaa baryaa, kaa codsanayaa in xanuunka iga dulqaatin. Alxamdulilah.
Abwaan Geesi, Ilaahay ha u naxariisto, maanta Jannatul Acla ha ka waraabiyo ayaa waxaa u goysa. Dhammaanteen waan dhimanaynaa, hala cibaadaysto Soomaaliyey. Ninkii wax taraya Abwaan Geesi maanta carruurtiisa ayaa nool oo ifka jooga. Agoonta yaryar ee dumarka ah ha laga warhayo. Abwaan Xamse Shaacir, annagana waxaan leenahay waan kaga tacsiyeynaynaa geerida ku timid walaalkaaga iyo walaalkeenaba. Insha Allah noqo mid garab istaaga hablaha yaryar ee agoonta ah. Maansidii u dambeysay uu tiriyey marxuum Abwaan Geesi ayaa waxay ahayd markii uu dhacay qaraxii Zoobe. Tixdii ka tiriyey ayaa ahayd "Dulqaad Xamar baan u ahay".
Dagaal bay igu wadaan, dayartay laynayaan, duubka iyo dhaqankay dilaan, hadday xoog ku doonayaan, wadaad bay daynahayn, hooyay marduugayaan, bal maxay igu dilahayaan, qaraxa iila doonayaan. Maasadan waxaa la yidhahdaa "Dulqaad Xamar baan u ahay". Waxa weeye reer Muqdisho runtii waa dad aad u dulqaad badan. 24-ka saac baa la qarxinayaa, haddana meeshii bay hadulkuuraya ka sii kabanayaan, isla markii bay meesha dhisanayaan. Walaalayaalow, sidaa u dhiirantihiin oo u dhisanaysaan, cadowgaana usoo sheega oo iskaga qabta oo u midooba ayaan idin leeyahay, oo fadhiga ka kaca.
Allah u naxariisto walaalkiina Abwaan Geesi. Wuxuu ahaa shaqsi dadkiisa iyo dalkiisa jecel. Annagana inuu Ilaahay jannada geliyo ayaan ugu baryaynaa. Ilaahay jannada ha geliyo, aamiin yaa Rabbi ayaan leenahay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna meel walba ay joogaan waxaan ka codsanayaa inay u baryaan inuu Ilaah jannada ka waraabiyo. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.